Ayna la hadlaysa wiilka geeska fadhiya, wiilka ayada soo fiirinaya. Labadaas tageene way galeene, way raaxaysanayaane. Maandhow, guriga waxaa ii joogta kabar aan weli la guursan, 40 jirna ah, oo baabuurka arooska uu la socdo, ay gabdhuhu caagadaha iyo baabuurta iyo isku garaacayaan. Waxay dhihi jireen iskaabulo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu shukriyo goor walba iyo meel walbaba. Walaalayaal, intiinii inala socotay maalmihii u dambeeyey, waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii aan ugu magac daranay Kasbo Gayaanka. Kasbo Gayaanka waa ifiyaha tusinaya gabadha ninka wanaagsan, waa ifiyaha tusinaya gabadha ninka xun ay ka cararayso. Walaalayaal, maanta barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan kula hadalno, oon ku riixno, oon ku bogaadino, oon ku tartarsiino walaalaha iskaabulada ah, gabdha iyo wiilalba banaanka fadhiya ee aan weli guursan, ee aan weli guuri aadin. Inaan maanta iskaabulooy dhahna ayaan rabnaa. Iskaabuloy meeshka kaca maanta inaan dhahna ayaan rabnaa, oon guurka ku tartarsiino, oon guurka ku riixno, oo wanaagga ku riixno ayaan rabnaa. Marka walaalahayow, sidii gabdhaheenii dhihi jiray, inkastoona ayaantaan aana maqlin warka, uusan maskaxdeyda in badan uusan soo gelin ayaantan ama dhegteyda aysan maqlin, guurka markii la aadi jiray wadankeenii, waxaan arki jirnay ama maqli jirnay gabdho dhahaya markii baabuurka arooska la gelbinayo oo baabuurka arooska uu la socdo, ay gabdhuhu caagadaha iyo baabuurta iyo isku garaacayaan, waxay dhihi jireen iskaabuloy, irdaha go-oyna dhihi jireen. Macnaha meeshaas aan ka qaatay marka waxay tahay, gabadha sidaa oranaysa ama dhehaysa ayada waa gabar lama qabo oo nin ma qabo. Macnahay u dan leedahay waxaan ka akhrista meeshaas kasoo saaray gabadha sidaa dhehaysa in ay ayaduna rabto guur, ayna la hadlaysa wiilka geeska fadhiya, wiilka ayada soo fiirinaya. Labadaas tageene way galeene, way raaxaysanayaane, awlaad bay helayaane, aniga adigaa dhimanay, soo soco inay ahayd macnaheedu. Taas ayaan u fahmay oo halkaa ayaan kasoo qaatay, maadaama ayada aan la qabin, ayadana aysan guur ku jirin, ayadana iskaabulo ay tahay. Waayo mase gabdhuhu iskaabulo ma noqdaan? Gabar iyo wiilba waa iskaabulo, magaca guud baa laga wadaagaa, laakiin asal gabdhuhu waxay ku tiiriyaan wiilasha iskaabulo ayakaa loo yaqaanaa, ama si guud waxaa loo yidhaha iskaabulo wiilasha magacaas ayakaa qaata, laakiin titlekaas waa la wada wataa oo gabdhaha iyo wiilashu wuu ka dhexeeyaa, cid qaas u leh ma jirto. Marka u dhiiranow oo u degdeg haddii aad awoodid ood garaankeeda leedahay, u carar oo guurso intay goori koor tahay. Walaalkayow, waxaan jeclaystay, in badan waa lagu soo weydiiyey koonaha ayaa in badan su-aalaad lagu soo weydiiyey, oo waxaa lagu yidhi: "Walaalow, yaan guursadaa? Walaalow, gabdhihii aaway? Walaalow, wiilashii aaway?" Yacni su-aalaad aada u badanaan kusoo weydiiyey, laakiin su-aalba su-aal bay ka daran tahay. Kol dhexdaas ah anigoo meel jooga ayaa maamo ii timid oo gabdho wada joogno. Maamadii gees ayay naga soo fadhiisatay, warkeenii way dhegaysatay. Markay gabdhihii naga tageen ayay ayadana gees iila baxday. Waxay igu tiri: "Maandhow, guriga waxaa ii joogta kabar aan weli la guursan, 40 jirna ah. Maandhow, gabadhaasi nin kasta wuu u yimid, nin kasta way isla hadlaan, way wada hadlaan. Markay cabaar joogto way ceyrisaa, mid kalea u imaada. Markay cabaar joogto way ceyrisaa, mid kale handala u imaada. Markay wada hadlaan, cabaar wada hadalka u socdo, ninkii waa la waayaa." Waxaan ku niri marka gabadhay, gabadheeniyaan la hadalnay, tala celin waan siinay, wax kasta waan u sheegnay, quraan saar xataa waan u samaynay, waan quraan saarnay, oo waxaan in ayada aysan qalbigeeda uusan rabinaa laga yaabaayo, quraan baan ku aqrinay, bay igu tiri. Maamada warkay iiga sheegtay gabadha waxaa kamid ahaa: "Haddaan guurso waayo ma li ciqaabayaa? Haddaan ilma dhali waayo ma li ciqaabayaa? Janno ma helaya miyaa?" Yacni waxyaabahaas o dhan gabadhu markay tiri ayaan maamadii waxaan ku idhi: "Maamoy, Gabadhan mustaqbalkeeda inuu weli yahaa laga yaabaa, inaysan usoo jeedin baa dhici karta weli, inaysan weli ayatiinkeedii iyo qofkii aysan Ilaahay u qadaray u qoray inaysan weli helina dhici karta. Marka way dadaashay, laakiin weli way soo saaray la-dahay. Marka weli dhiirigelintii baalinka rabaa baan ku eriyo, dhiirigelintii iyo baraarujintii aa gabadha u celinaysiin weli waa inay taalaa. Marka walaalkayow ama walaashayey, ha doondoonin oo ha raadinin qof 100% ah. Walaashayey, haddaad 10 shuruudood wadatid ama 20 shuruudood aa wadatid, qof kasoo baxana aaweysay, ma sidaabaa u taagnaanaysaa? Ilaahay ka cabsee. Ma sidaabaa u fadhinaysaa? Ilaahay ka cabsee. 10 shuruudood waxaa laga yaabaa saddex shuruudood nin kasoo baxa inaad heshid, oo wiilkow waxaa laga yaabaa inaad heshid gabar shan shuruudood ama saddex shuruudood kaaga soo baxda shuruudihii aa wadatay. Ha sugin marka in 100% shuruudaha aa wadata dhan tig la wada siiya, ha sugin. Marka haddaad heshid gabar wanaagsan ee diin leh, caafifada dhowrsan, ku dheg ee Allah tala saaro. Sidoo kale gabadhuna hadday hesho wiil wanaagsan oo diin leh oo dhowri kara xaqeedana kasoo bixi kara, hadday hesho, ha ku dhegto. Intaa ayaan jeclaanay maantay inaan tala celin ama talooyin badanoo soo gaaray aan inba maalin inay soo gudbino. Kulanku waa dheeryahay, warkuna waa dheeryahay, taladuna way badan tahay, laakiin talada maskaxdaada ku jirtaa ka weyn dadka waxaad weydiinaysid. Ee Allahaaga la tasho, ee go-aanka intuu gaariskaaga baahan yahay gaar. Intii israbta ee isdoondoonaysa ee isdanaynaysa, Ilaahay si sahlan oo fudud ha isu siiyo. Intaan ubad haysana ubad xalaala Allaha siiyo. Qofka guurka qalbigiisa uusan ku jirina, Ilaahay qalbigiisa si fudud oo sahlan guur ha usoo gelsho, si fududna Ilaahay guur iyo mustaqbal ha ku siiyo. Intaa ayaan jeclaynay maanta inaan ila wadaagno. Intaan dib dambe kulan dambe xiise leh, waqti dambe xiise leh isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.